Maamulka mu'asasada Aflax ayaa kulan maamuusa u samaysay ardayda iyo macalimiinta ka qayb galay, islamarkaana kaalmaha u horreeya ka soo hooyey tartanadii Qur-aanka Kariimka ay qabteen shirkadaha Dahabshiil, Telesom iyo Somcable, kuwaas oo macalimiinta iyo ardaydii ka qayb gashayba kaalmaha u horreeya ay ka galeen ardayda wax ka barata mu'asasada Aflax, islamarkaana ay ahaayeen ardaydii hogaaminaysay. Maadaama mu'asasada Aflax ay tahay islamarkaana ay ka mid tahay mu'asasadaha ugu horeeya xagga waxbarashada culuumta diiniga iyo Qur-aanka Kariimka, taasi waxay u horseeday in ardayda wax ka barta mu'asasada Aflax ay kaalmaha hore u galaan tartankii Qur-aanka Kariimka ee ay maalgeliyeen shirkadaha Somcable iyo sidoo kale So. Waxaana sidoo kale ka mid ahaayeen islamarkaana ku guulaystay tartankii macalimiinta Qur-aanka Kariimka ay ku tartamayeen macalimiinta wax ka dhiga mu'asasada Aflax, maadaama mu'asasada Aflax ay ku horeyso baridda Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale culumta kala duwan ee diinta Islaamka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee mu'asasada Aflax, Suldaan Sheekh Axmed Macalin Ibraahim, oo isagu had iyo jeer heegan u ah sidii uu soo saar lahaa jiil ka dhaxla jiilka jooga diinta Islaamka, islamarkaana uu soo saaro ubad tarbiyadaysan oo xambaarsan Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale diinta Islaamka barashadeeda. Waxaanu ka warbixiyey dulucda maamuuskan ay ugu sameeyeen ardaydaasi iyo macalimiintaasi kaalmaha u horeeya ka soo hooyey tartanadii Qur-aanka Kariimka.
Oo kulankan uu daaran yahay musaabaqadii dalka ka qabsoontay. Runtii Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Shirkadaheennii iyo dadkii muxsiniinta ahaa way ku dadaalayaan inay da'yarta tartansiiyaan si ay kalaamu rabbi alcaalamiin ugu tartamaan. Saabiquu iyo saaricuu waa qur-aan Ilaahay, in wanaagga lagu tartamo. Marka koowaad, cid kasta oo qeyb ka ah in dalkan bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba tartamo ay ka suurtagalaan oo kalaamu rabbilcaalamiin da'yartu ku tartanto, waa u hambalyeynayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala idin waafajiyey, bacdahuna idinkaan idinku mahadinaynaa. Fa jazaakum Allah khayr. Oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka oo runtii musaabaqada weyn ee gaadhiga lagu bixiyo inoo qabta, dhammaan shirkadaha iyo culimada taxkiimka iyo cid kastoo ku shaqo leh iyo musaabaqada weyn iyadoo magaca madaxweynaha ama dalkaba magaciisa lagu qabanayo, Wasaaratul Awqaaf runtii ay iyaguna kasoo shaqeeyaan, jaa-isadana lagu bixiyo qasriga. Dhammaantiin fa jazaakum Allah khayr. Ardayda ka qayb qaadanaysa, ku tartamaysa kitaabka Ilaahayna, runtii waa guul iyo gobonnimo. Qof aan aqoonin kalaamu rabbi alcaalamiin oon ishubin kuma tartamo. Dhammaantiin waad guulaysateen. Musaabaqadii macalimiintaa jirta, musaabaqadii da'yarta kale ayaa badan oo shirkado kala duwan ay qabtaan. Waxaan u baahannahay un inaan sii tadwiirino oo ma aragtay, ama xagga iclaanka ha noqoto waqti hore la sheego, ama ha noqoto, allahuma salli calaa Muxamed, in la yaro tadwiiriyo waa u baahannahay, oo runtii dhinacyo badan laga toostoosiyo, laakiin wax badan oo khayra ayaa inoo socda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala cid kasta oo gacan ku leh kitaabkiisa inay da'yartaas kitaabka Ilaahay bartaan oo ay ku tartamaan sabab u ah ama gacan ku yeelata inuu ka abaalmariyo. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo, fajazaakum Allah khayr. Halkan waxaan ku maamuusaynaa macalimiintii tartanka macalimiinta kaalmaha hore ka galay iyo ardaydiiba. Runtii Aflax, walilaahi alxamdu, Ilaahay waa nagu asturay. Afar macalin iyo laba arday ayaa kaalmaha hore ku guuleystay. Lixdaasaynu maanta halkan runtii ku maamuusaynaa. Waxaanu leenahay guud ahaan annagoo u mahadnaqnay ama ku faraxsan mutasaabiqiinta ardayda u tartantay ee macalimiinta u tartamay, dhammaan guul u rajaynayna. Haddana si gaara macalimiinta Aflax afarta ee soo baxay kaalmaha hore soo galay iyo ardayda kaalmaha hore soo gashay intaba waxaan leenahay fahanii'an lakum, guul iyo goboniba inoo tahay. Halkaasaynu ka soconaynaa. Khayrku wuxuu u baahan yahay in lagu tartamo.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka galay tartankii Qur-aanka Kariimka ay qabteen shirkadaha Dahabshiil iyo sidoo kale Somcable, waxayna muujiyeen sida loogu tabcay iyo dadaalkii iyo waxbarashadii ay soo qaateen midhodhelkeeda maanta inay hayaan, maadaama ay hormuud u noqdeen ardaydii ay kula tartamayeen Qur-aanka Kariimka.
Anoo magacaygu yahay Maxamuud Maxamed Maxamuud, waxaan Ilaahay ku mahadinayaa tartankiian kusoo guuleystay Somcable, aan kaalinta koowaad galay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidkay, hooyadii Saynab iyo hooyo aabahay Maxamuud. Kadibna waxaan mahadnaqayaa muasasada Aflax qeybaheeda kala duwan iyo Sheekh Axmed Maxamed Beer Suldaan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, iyo ardaydeydii iyo macalimiinteydii iyo ardaydan galaaskooda dhigan jirnay. Maasha Allah, alxamdulilah baan leeyahay.
Magacaygu waa Safi Maxamed Ciise. Waxaa mahad iskale Ilaahay kaasoo igu guuleeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ee Dahabshiil kaalinta koowaad. Mar labaad waxaa mahad iskale waalidkay iyo macalimiinteyda, gaar ahaan hooyaday Faadumo Barre. Waxaa mahadda labaad iskale macalimiinteyda, gaar ahaan macalinkeyga Qur-aanka, Macalin Mahad Cali Xuseen, iyo macalinkeyga xifdiga Qur-aanka, Macalin Muxiidiin Cabdi Xasan. Marka saddexaad waxaa iskale mudiirka mu'asasada, Sheekh Axmed.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadashay mid ka mida macalimiintii kaalinta koowaad u gashay tartankii Qur-aanka Kariimka ee qabato shirkadda Telesom, waxayna macalimiintani ka mid tahay macalimiinta wax ka dhiga mu'asasada Aflax, waxayna taasi muujinaysaa sida ay u joogaan mu'asasada Aflax macalimiin, maamul iyo sidoo kale barayaal aqoon u leh waxay dhigayaan.
Magacayga waa Asmay Cabdiraxmaan Shafeec. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka hore Ilaahay oo igu guuleeyay musaabaqat usruja limucalim madaaris taxfiid alqur'aan alkariim inaan kaalinta koowaad ka galo. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa mu'asasada Aflax oon u tartamayay, iyadana ay u tahay guul weyn. Mar saddexaadka dhammaan macalimiintii ila galay tartankaas, iyagana u rajeynana guulo badan, iyo macalimiinta kaleba ee ka qeybgeli doona tartankaasba.
In lagu farxo ubadkaagu marka ay kaalmaha horeeya ka galaan kala fadilan ee qowlka Qur-aanka Kariimka waa waxaad lagu farxo. Haddaba mid ka mida hooyooyinka ama waalidiinta ubadkoodu kaalmahaasi u horeeya ay ka soo hooyeen tartanadii Qur-aanka Kariimka ee wax ka barta mu'asasada Aflax ayaa waxay ka hadashay mu'asasada Aflax aqoonta taalla iyo sida ay maanta u faraxsan tahay, waxayna tidhi:
Waxaan u mahad celinayaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Mahad kadib waxaan u mahad celinayaa madrasada Aflax, maamulaha madrasada, macalimiinta iskuul, macalimiinta madrasada ee la ag taagnaa hooyo hiilba. Alxamdulilah, Ilaahay baa awood leh, annagu awoodayada waxba kumaanaan qaban. Ilaahay baa awoodda noo siiyey inaan Qur-aanka Kariimka ay ku guuleystaan.
Cabdulqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.